Muuse Biixi beentii dadkii waa fahmeen, waa fahmay. Muuse Biixi oo leh beentii dadkii waa fahmay. Siilaanyo leh waar dilaalkan miyaa dekadda noo saxiixay? Yani Cumar Cabdirashiid iyo carabkii oo qoslayo baariyow ya bilaash kuma taageera kuma baariyow bilaash waan kuu taageeray, bilaash maan kuu taageeray. Muuse Biixi oo yaaban beentii dadku waa fahmay. Ilaa Cumar Cabdirashiid baa dilaalkaa meesha tan yaa carabkii halkaa qosol la dhacsan. Muuse Biixi yaab, beentii dadku waa fahmay. Yaa Siilaanyo waar dilaalkan miyaa dekadda noo saxiixay? Cumar Cabdirashiid uga wadaa moogta yaa shakay ku nacay. Alla maxaa la isfahmay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta lahay meel kastoo caalamka iyo dunidaba ka joogtaan, waa walaalkiina Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo idin haya barnaamijkaas xiisaha badan iyo Muuse Biixi oo beentii iyo khiyaanadii lagu fahmay, Silaanyo oo la wareersan in arrintan dilaalka ahaa Cumar Cabdirashiid. Waxyaalaha kale aynu ku hayno waxaa ka mid ah, khiyaarta sharafta lahay, Yonis Dhaban Koolis Cali, reer Gaalkacyow maxaad u disheen? Reer Gaalkacyow Yonis maxaad u disheen? Reer Gaalkacyow Yonis in liyu boolisku ay gowracaan maxaad raalli ugu noqoteen? Reer Gaalkacyow Cabdiweli Gaas dan idin ma hayo, waa idin khayaamay, dalkii iyo dadkii iyo diintiina waa khayaamay. Reer Gaalkacyow dhaqaalihiinni waa burburay. Reer Gaalkacyow wiilashiinni waa la gowracay. Reer Gaalkacyow adduun iyo aakhiraba waad segteen. Magaaladii saldhigga u ahayd ganacsiga Soomaaliya meel lagu kala cararay oo bahalgaleelay noqotay. Maalinbaa wiilasheenna haldoorkaa lagu gowracayaa. Reer Gaalkacyow, ereyadii uu qoray ee uu wiilkan ehlu salaadka ahaa, afka gaabnaa, ehlu khayrka ahaa, waxaa ka mid ah yani bisha Abriil wuxuu yidhi: waan la yaabana, waan la yaabay, waan la yaaban, waa la yaaban yahay aktarka caanka ah Salman Khan oo deero yani cawl uu dilay 1998kii, 1998-dii, maantay xukunkeedii dhacday, 5 sano oo xarig ahne lagu xukumay. Maantay xukunkeedii dhacay oo 5 sano oo xarig ah. Soomaaline dadka dhiiggiisa qiimo uma lahan. Run baad sheegtay, qiimo uma lahan Soomaali. Dhiiggu waa dad qalata. Soomaali waa dad qalato, adigana way ku qasheen Yoonisow. Khiyaarta sharafta lehay, Yonis maxay reer Gaalkacyo raalli uga noqdeen in lii booliskii Cabdi Iley ay qashaan? Cabdiweli Gaas, Ilaahay ummadda ku dhaafi. Wiilashii waa baaba'een, dumarkii waa baaba'een, dhallaankii waa baaba'ay, hooyooyinkii waa qaceen, ganacsigii waa baaba'ay. Wuxuu ku mashquulsan yahay bad iyo biri uu gadayo. Iimaanka Alla kugu sug ama Alla dhabarka ku jebi. Cabdiweli Gaasow, ummadda Alla kaa qabay, Soomaali Alla kaa qabay, Cabdiweli Gaasow. Khiyaarta sharafta lahay, barnaamijkeenna xiisaha leh waxyaalaha kale oon kusoo qadaldhigi doona maantay waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay ku idmaayo, Madaxweyne Farmaajo oo ku sugan xeryaha militariga waa haliyey geesi qaran. Soomaaline way garab taagan tahay, Soomaaline way garab taagan tahay.
Khiyaartaa sharafta leh, waxyaalaha kale ee xiisaha leh ee barnaamijkeennan aan ku qaadan dhigi doono waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka, sirdoonka saraakiisha ugu sarraysa dalka Imaaraadka Carabta oo baryahan ku sugnaa magaalada Hargeysa oo malaayiin doolarka Maraykanka iyo hub fara badan ugu deeqday ururka Al-Shabaab. Ciidamadaasi oo aadka u tababaran ee Imaaraadka oo tobaneeyo gaaraya oo malaayiin boorsooyin malaayiin dollarka Maraykanka xambaarsan iyo hub aad iyo aad u fara badan ayaa ururka Al-Shabaab ugu deeqay malaayiin dollarka Maraykanka iyo hub aad u fara badan, hubkaas oo loo dhiibayo iyo lacagtaas malaayiinta ah Muuse Biixi, Muuse Shaani, Muuse Marti Dile. Warar kale ee xiisaha badanna, akhyaarta sharafta leh, waxaa ka mid ah xildhibaanka Honorable Xildhibaan Fiqi oo jacayl u qaaday gabadha hobalada agtaradda ee loo yaqaano Kiin Jaamac Yare, Kiin Qurux. Xildhibaan Fiqi oo aad ugu raaxaystay heesihii inantaas da'da yar ee quruxda yaqaayaha leh ee loo yaqaano Kiin Jaamac. Kii isaga iyo xildhibaanadii mucaaradka ahaa oo gaaraya 30 ayaa kula caweeyey hoteelka loo yaqaano Bridge View ee tumashada loo tago ee ku yaalla magaalada Muqdisho, hoteelka caanka ku ah tumashada ee xeebta Liido saaran ee loo yaqaano Bridge View. Xildhibaan Fiqi ayaa jacayl daran ku dhacay, jacayl. Ila daawo xildhibaanka oo jacaylkii la sakaraada. Kiin waxay qaadatay xijaabka, Kiin waa toobad keentay, Kiin Allah bay u noqotay, Kiin diintii bay u noqotay, Kiin isqaawintii waa iska daysay, Kiin waa qof la jeclaado. Erayadaas ayuu hawada noo soo marsiyey xildhibaanka sharafta leh oo la sawiran Kiin Jaamac. Waa xildhibaan Fiqi oo jacayl daran u qaaday Kiin Jaamac oo xijaabkeedii xiratay, rabbina u noqotay, salaadii iyo soomkiina halhaleeshay. Anigu horta maxaan idin lahaa? Kiin Jaamac waa gabar diin jecel, soo idinma lahayn? Waa gabar ehludiin, soo idinma lahayn? Waa gabar akhlaaq leh, soo idinma lahayn? Waa gabar gabdhaheen oo dhan oo fanaaniinta oo gabdho fiican, soo idinma lahayn? Soo idinma lahayn? Gabdhaheenna waxaa waalay xildhibaano, saraakiil, soo idinma lahayn? Hoteelada ayaa mas-uul ka ah, hoteelada sirdoonka caalamiga ayaa iskale. Anigu ma idin lahaa? Bemar idiin sheegaa. Waa maskiinkii Alle oo kasoo dhex hadlaya Masjid Alqur'aan Wasunna ee ku yaalla magaalada Columbus, masjidkii oo aan dhex fadhiyo. Meeshaas waa Soomaali, waa saldhigga Soomaalida 20kii sano oo ugu dambeysay Soomaaliyey. Sartaanne oo ilaa 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo aan saxiixay sanadkii 2013kii. Meeshan waa saldhigga Soomaalida. Xawaaladihii baa ku yaalla, waxaa ku yaalla meelaha makhaayadaha Soomaalida isugu timaado ee caanka ah. Meeshaan waa masjidkii aan furay, Soomaaliyey, 2008dii. Dhib badanna aan u soo maray, rafaad badanna aan u soo maray. Aad ujeedaan dhismayaal uu ku socdo, 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah saxiixay, 800,000, ilaa inta kale oo lagu haddii Ilahay ku idmaayo dhammaystirayey. Soomaali ay aad iila dagaashay oo meeshaan dacaayad fara badan iyo najisnimo ay u bilaabeen, lacag ilaa 3 milyan ay duldhigeen. Warka bishaarada lena uu yahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, dhib kastoo aan soo marnay, dacaayad, rafaad, qaxar, lacag la duldhigay, aad aan yani u dhabar adeegay, laakiin weli dhabar adeegii baan ku jiraa, Soomaaliyey, waana guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Anigu aan iska kaftamo xoogaa, aan idinla kaftamo oo aan xoogaa yani aan iska kaftamo, laakiin aniguna culamaa baan ahay, ahludiina baan ahay, diinta faafiya, xaqa faafiya. Erayada tan aad igu nacdeen, waxaan bilaabay Kadib markii wadaad iyo waranlaba aniga ay damceen, guddoomiye Ogsalamay ay damceen inay ijaajusaan ama ay ibeeciyaan ama ay ii tusaan caalamka ama dalkan, dalkaygii labaad ee Maraykanka, inaanay argagixiso. Maalmahaas ayaan iskhakhaanaynta sa iyo wa'da inaan ka sheekeeyo ayaan bilaabay. Caalamkuna waa ii jeedaa ninka miskiinka inaan ahay oo dalkiisaan labaadna xurmo u haya, argagixisan aan ahayn, diintana ku faanaya oo dabadhilif aan ahayn, dalka iyo dadka iyo diintana difaacaya. Haddaan kusoo wareejiyo meeshaan aan joogo, waxay ahaan jirtay club lagu tunto, sida clubyada magaalada Muqdisho loogu tunto, sida Bridge View iyo hoteelada kale oo gabdhaheena jaqiiq 30 xildhibaan ay meeshaas isugu timid. Anigu inma dhi waa lagu sirisay, lakin waxaan idiin sheegayaa hoteelada Bridge View iyo Liida iyo inay yihiin Breveto. Waa kuu jeedaa, waa saaxiibaday oo hawada iga daawanaya. Waad ujeedaan, adweynaha oo dhan ba laga daawanaya. Soo jeedi, soo jeedi, soo jeedi, soo jeedi. Waad ujeedaa, may hoos u dhigaa. Waa hawada ayaa lagala socdaa, saaxiibaday oo caalamka iga daawan. Aad baa umasantiin Barafeto alelkasay iyo maaragtay alreer awaas siyaad sagaas. Walaalayaal, marka waxaa weeye meesha Ilaahay horta waxaa weeye, anigu walaalkay xildhibaan Fiqi waa ku taageersanahay iyo xildhibaanada 30-ka ah ee soo dhoweeyey gabadha Soomaaliyeed, walaashan Kiin. Ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo. Xildhibaanka iyo xildhibaanada kale ee mucaaradka ahaa ee soo dhoweeyey, waa ku mahadsantihiin martigelinta aad u samayseen gabadha walaashiina. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfah, rasuulkeena yidhi alayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaan dhibsaday xoogaa culummadii iyo fanaaniintii oo aad sintay, culummadii iyo maaragtay ood xoogaa weli culummadii lagu jeesjeesayo. Culummada iyo dadka diinta inoo xambaarsan, Fiqiyow, waad xambaarsan tahay, mustawaha ay naga joogaan. Ilaahay inuu ammaanay, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, kuwa Ilaahay ka baqa waa aqoon-yahanada, waa culummadeenna. Yacni Ilaahay uu ammaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay culummada, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Maanta qof badbaadaya ma jirto. Sheekhii sujuudsanaa, rukuucsanaa, Qur-aanka akhrinayay, diinta akhrinayay, haddii la cayrsanayo. Soomaaliya waxbaan idin weydiinaya. Aniga Soomaaliya waa ila dirirta. Meeshaan masjid weeye, anaa u dhabar adeegay, maaha koox ila socota, waa keligay baa Ilaahay tala saartay. Waxaan ammaanaa maalintii aan saxiixayay $1 million, 800,000 aan saxiixayay, 800,000 oo dhismaan aan saxiixayay oo saldhigga Soomaaliya haddana aan idin tusi doono. 100-ka dollar oo aan ku saxiixay waxaa iigu deeqay, Ilaahay ciseeyey, walaa haddaan ammaanaa Bashiir Cabdiraxmaan, waa ninkii Puntland ninka ahaa Alwagardhiciy ee beesha Mareexaana oo beesha Wagardhaceed ah ayuu ahaa. Wagardhac waxaan u bixiyey Ansaar baan u bixiyey Ansaar Mareexaan. Marka la fiirsho, beesha keliya ee Ansaarta la dhaho waa Wagardhac weeye. Nimanka reer diini, mid Amxaar noqda, mid Liyu Boolis noqda, mid ducaayad kaa faafiya, mid ku cayrsada, mid sinjixumo ku dhaqma, wayna ogyihiin Xaaji Dabcasar inuu maaragtay magaalo soo gashay oo sida wax loo qoro baray, sida wax loo akhriya baray, ayagoo geela dhaca, looda dhaca dadka dhigay, surwaalada sida loo xirta baray, xijaab salaada sida loo gala baray. Way ogyihiin haddii Ilahay aad baan u cambaraynaya arrintaas. Reer diina dhaqan xumada ay ku noqdeen, wiilashoodiina ay Liyu Boolis noqdeen maantay oo maaragtay Amxaara ay noqdeen. Aad baan u cambaraynayna reer diini waxaas ka jooga, yacni waana ka xumahay. Madaxweynaha Soomaaliyana aad buu u maasay inuu Mareexaan iska dheereeyey, fangoray iska dheereeyey. Soomaali wey waryaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa geesi. Waa in kugu celiyey Mahad Salaad oo ragga mucaaradka abaan waraystay, ka waran Farmaajo? Ayidhi Farmaajo ninkii qabiil ku sheegay waa dajaal buu yidhi, waa kadaab, waa below. Ninkaasu qabyaalad ka dheer, waa Soomaali dhaba. Farmaajo waa xalaal quute, waa wadani dalkii o dhan gacanta ku dhigay, laakiin Soomaalina garab istaagtay. Ilaahay dhicsay Soomaaliya. Waxaan aad u cambaaraynayaa cid allaale iyo cid kasta oo masaajidkan Ilaahay la diriraysa iyo cid kasta iyo cidka culummada Soomaaliya kula diriraysa. War wax argagixisa la yidhaahda ma jirto, been weeye. Soomaaliyey, wax argagixisa la yidhaahda ma jirto, been weeye.
Innagaa la isku keen baabi'inayaa, baddeenna iyo berigeena waa la boobaya. Dowladdu xooggaa saarto siday ciidankeeda u dhisi lahayd, magaalada Muqdishona gacanta ugu dhigi lahayd. Kow, caasimadda gacanta ugu dhigi lahayd. Kow, xooggaa saarto, yaysan isfaaf, ciidamadoo dhan ha soo caraysato. AMISOM tuug weeye, ayaga iyo Imaaraadku malaayiin dollar. War la soco, Muuse Bixi baa hadda sirdoonkii, saraakiisha ugu sarraysay ciidamada sirdoonka ayaa maalmihii Imaaraadka ayaa ku sugan Hargeysa ku sugan, boqolaal milyan Al-Shabaab hub, Al-Shabaab hub, hub Etoobiyana xaggay ka bixinaysaa, Al-Shabaab hubka siinaysaa. Waxaa leeyahay marka ninkaas sharaf buu mudan yahay, Ugardhaceed khayr Allah siiyo. Waxaan aad u cambaaraynayaa cid allaale iyo cidda masaajidkan dacaayadda ka fidinaysa, oo yaa kala jecel haddaad dacaayad fidisid, oo yaa kuu baahan haddaad maaragtay yani la dagaalantid, oo yaa Ilaahay baan u baahna. Meeshaan waa xoroobaysaa, Ilaahay baana iskale. Wa ana almasaajida lilah. 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah anigoon shilin ahayn baan saxiixay, Soomaaliyay, Ilaahay darti. Meeshaan club bay ahaan jirtay, Club 614, sida Bridge View oo kale ay ahaan jirtay. Halkaan lagu nikiyo, dhakh dhakh, khamrada lagu cabo, gabdhaha Soomaaliyeed baa ku cabi jiray, wiilasha Soomaaliyeed baa ku cabi jiray. Meeshaan waysada loo bedelay, Soomaaliyey, waa meeshii uu ku ooli jiray frinjeerka khamrada. Frinjeerka khamrada uu kaas halkaasuu ku ooli jiray frinjeerka khamradu. Maanta weyse wey. 2008 ayaan masaajid ka dhigay. Dib u dhis baa ku socday, waad ujeedaan. Meeshaan waxay ahayd meeshii counterka lagu tuman jiray. Raggii Soomaaliyeed oo ku niikin jiray ayaa halkaas rukuuc iyo sujuud ula yimid oo ooya, ilmeeya oo dhaha: "Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, yacni masaajidkan waxaan ka jeclnahay masaajida kale. Maxay? Ilaahay baan ku caasin jirnay, maantane waa ku sujuudnaa, waa ku rukuucnaa." Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, waxaan aad iyo aad uga naxay, waxaan aad iyo aad uga naxay markaan tegayey, walaalayaal, waxaan tegayey aadna aan uga naxay. Soomaali meel kasta oo lug kasta ood qaaddo waa kula dirirayaan. Halkaan markaan ka tegayey oon halkaa Ukrainian aadaya ilaa Soomaaliya, waxaa jirtay halkaan inaan ka sheegay, iyadoo ay daawanayso 3000 oo qof, in masaajidka lagu lahaa lacagtaas dhowr iyo soddonkaas saacadood, 32 saacadood, 32 saacadood. Nin John Yagavich yidhahdo wey, oo ragga ugu qaalisan Maraykanka wey. 32 saacadood maxay noqotay lacagtii uu igu lahaa lawyerka? 32 saacadood, 6775. Waxaad arkaysaan waraysi aan la yeeshay walaalkeen Geel Eri iyo jaaliyadda Florensa ku-xigeen u ah, halkaana ay ku ballan qaadeen inay bixinayaan 6500. Aniga iska dhoofay, lawyerka warqaddan siiyey, waa anigii dhoofay. Walaalayaal, bal Soomaali baan kuu sheegayaa, bal sida maaragtay adduunkan loo waxaynhayo. Lawyerka magaciisaan siiyey, Soomaaliyey, John A Yaglavich, wakaas baan siiyey. Rag baa inta u tegay: "War ninka kan bahalkan wey, meeshaan masaajidkaani maxaa kaa galay? War waxaan maxaad u bixinaysaani?" Markaasaa jaaliyadii laysku diray, ummaddii laysku diray. Waa anigii telefoonna markaan soo noqday baan lawyerka u tegay, lacagtii in la bixiyaan u qabaa. War lacag layma siin. Waan tegey, 9 beri baan joogay. Bal u fiirso Soomaali sinjixumadiisa. Hotel baan seexanayay, qarash baa igu baxayey. Guddoomiyihii Jareere iyo Geel Eri iyo rag oo lacagta waa bixinayna, waa bixinayna, waa bixinayna. Rag munaafiqiina inta u yimid oo beesha Mareexaan u badan baa la yidhi: "Wareedha, waxa kan meesha ninkaanu meesha tan maxay tahay? Kan maxay tahay? Marka maxay tahay waxa kan meesha fiiri." War aniga meeshaan Mareexaannimo kuma wado, Soomaalinna kuma wado, Ilaahay baan ku wadaa. Dadka lacagta ugu badan bixiyey Hindi iyo Bakistaani iyo ajaanib baa u bixisay, dad ajaanibaa bixiyey. Mana waayayo masaajidka lacagtiisana waa helaya, insha Allahu tacaala. So keligay maya dartan maqabiil baa ila socda? Maya, keligay soo may. Ilaahay baan leeyahay, xasbi Allah wa nicmal wakiil. Laakiin lacagtan waa baxaysaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ii soo bandhigay in ay doonayaan inay masaajidka ay la wareegaan, lacagtana ayagu ay bixiyaan, goobtoo dhanna ayagu ay la wareegaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay ganacsatada weli ma quusan, aniga ayaa dadaalkii ku jira. Ma quusan, ma quusan, aniga ayaa dadaalkii ku jira, dhabar adeygii wada.
Waxaana filayaa 200% insha Allahu tacaala in aan ku guulaysanayo. Laakiin Soomaali waxaan leeyahay, war wixii fiican waa la taageeraa. Waxaan waa bayd Ilaahay. Dhallinyaradaas hadda halkaas joogta kuma dhihin jeega isiiya. Waxaan yidhi lawyerka ku qora, aan u geyno, live aan ka soo galno annagoo jeega siinayna. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Inkastoo sidii la rabay aysan noqon, laakiin haddana maskiinka Alle waxaas ma kala jeclaa, umana jexinjexo, wuu ka dhaqaaqaa. Nin baa la yidhi raalli ahow, suu yidhi haddaan raalli noqon dantaa raalli iga dhigay, Ilaahay dartii baan anagu socdaa, waa laga dhaqaaqaa. Jazaakum Allahu khayr walaalahay, aad baan idinkugu duceeyey. Kuwii dhaqan xumada la yimid oo diinta Ilaahay la dirirayo oo 90 jir habar haddaad shukaansato kama shukaansan kartid. Aad baan uga xumahay, waan cambaaraynaya arrintaas haddii ay gudmahay. Ayagana Allah soo anushaan leeyahay kuwa qalladda ah oo diinta Ilaahay daba dhigay oo diinta la xarbinaya, Ilaahu soo hanuuni baan leenahay. Soomaaliyay, aniga i jeclow, i nabcow, qabiilkayga nac, waxaan ahay nac, hadalladeeda nac, runta aan sheega nac, laakiin wanaagga aan wado adeera wii soo ducee. Yaa Soomaali, aan kutuso marka meesha tan waxay tahay. Maxay ahaan jirta club? Clubkii weli calaamadii waa ku dheganta, waa kutusaya. Meeshaan waa saldhigga Soomaalida, waa meesha uu yaallo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Waa idin imaanaya. Waa tani xawaaladda Dahabshiil, xawaaladda Dahabshiil wey walaalayaal. Tan waa mallkan oo dhan weeyaan, makhaayadihii kuwaas. Meeshaan waa meel khamro. Bal ninka igu ceebaynaya inaan meeshaan khamrada ah aan u bedelayo masjid, bal Soomaaliya Beer and Wine waa dhismahan baan gaday. 200 oo Soomaaliya maalintii halkan soo gasho khamro ka gadata oo wallaahi bilaahi tallaahi. Waa mallkaas oo dhan, makhaayadihii, mallkii. 20 sano saldhig bay u tahay halkan Soomaalida. Qofkii Columbus yimaado ama halkan Maraykan oo aan mallkan imaan, waa sawir Maraykan aan tegin. Waa khamro waxa kan aad ujeedaan, walow nin muslima uu leeyahay. Asalaamu calaykum. How are you, my brother? Assalamu alaikum. Good news, good news, good news. Good news is on the way. I was away, I was out of the country overseas.
Why you the Facebook, you are arrested? What happened?
No, they didn't arrest. Yes, they arrested me. A guy called Musa Bihi, a criminal, a killer, who is in Somalia, in Hargeisa, was trying to assassinate, assassination. You know assassination? He's a kind of murder. He killed a lot of people. He killed thousands of people. Musa Bihi, his name is Musa Bihi, a crime, war criminal. So inshallah, make dua, inshallah. And may Allah give you. Waxaanad ujeedaan waa khamra walaalayaal. And still the Somalis come 200 every day, 200 every day. Waa ujeedaan, ha, waa maqlaysaa, 200 baa ii timaad yiri maalintii Soomaaliya. Waa ujeedaan khamrada halkan ka gata. War waxa kan baan bedelayaa Soomaaliyey. War waa dhismahaas lagu gadayo. War bal dadka munkarka aan bedelayo aniga igula dirirahaya oo dacaayadda iyo huhaada iyo beenta iga faafinaya, yaa aad baan u cambaaraynaya dadkaas, mana habaarahayo, Alla hanuunsho. Waana ceeboobeen. Intii taageertayna Ilaahay ha ciseeyo. Dhallinyaradaas Florida joogta, Jareere iyo Geleeriyo, aad bay u mahadsan yihiin. Marar badan oo badan masaajidkan way taageereen, khayr Allah siiyo. Haddana waa rajaynayna inay taageeri doonaan jaaliyadda halkaas joogta iyo jaaliyadaha Soomaaliya o dhanba. Marka laakiin waan ka xumahay in lacagtaas ay ballan qaadeen balaayo inta dhexda uga dhacday ay maaragtay tiri maaragtay waxba kama jiraan. Waa cambaaraynayna arrintaas. Soomaali baan anay, anu muslim baan ka ahay. Waxaan waa Soomaali aad u jeedaan, waa dhaqaalihii Soomaalida, waa makhaayadihii, waa ganacsigii Soomaalida. 20kii sano ugu dambeysay meesha Soomaalidu ay degan tahay waa halka kan. Waxaan hadda idiin wadaa inaan tuso club meeshaas ahaan jirtay. Adeer gacali, waa idiin imaanaya. Walaal gacali, warsata walaal iwar. War waa madaxdii waryaha. War asalaam calaykum. War iwar, Soomaali maxaad leedahay? Guulaysta leh.
Soomaali waxaan leeyahay ha guulaysato.
Haye.
Ha israacdo.
Haye.
Ha iska daysa qabyaaladda iyo waxyaalahan maaragtay hoos u dhigaaya waddanka.
Ha midowdaad leedahay.
Ha midowdo.
Masaajidkan insha Allahu maxaad leedahay asagana hala taageero soo ma?
Waxaan leeyahay hala taageero. Waa in masaajidkan qarashka ku baxaaya waa inay Columbus bixisaa, waa in la dhisaa, la hagaajiyaa.
Khayr Allah kuse, guulayso. Waad kaalmaysa masaajidka, codkaaga baad ku kaalmaysa. Waxaan tusayaa Soomaaliyay, haddaan u socdaa meeshaan waa saldhigga Soomaalidu.
20-kii sano ugu dambeysay ee deganta oo ah. War waa halyaygii, halyay haye. Kaamaradu waa shidan tahay, dad lagu salaamayo waa lagaa daawanaya, caalamka adduunyada waa lagaa daawanaya. Guulayso. Marka walaalayaal, waxaan tusayaa calaamadan idin tusayaa Soomaaliyey. Bal zino iyo khamro nin inta tirtiray bayd Ilaahay ka dhigay. Soomaali maaha kursigii madaxtooyada nin ku fadhiistay maaya, waa guri Ilaahay nin dhisaya. Ninka mucaaradaya ka warrama. Aad iyo aad baan arrintaa uga xumahay. Meeshaan waxaad u jeeddaan waa Soomaali. Soomaaliya halkaa maxaa ku aragtaan? Club 614. Hey, walaalkay qaaliga, see tahay? Fiican tahay? Haye adeer macana, magacaa?
Live ku jirtaa?
Haa, live ku jira. Magacaa?
Iyo waran, Aadan.
Aadan, magaca gabar fiican Allah ku siiyo.
Maasha Allah, waa haystaa horta.
Ilaah ku barakeeyo.
Haystaa, amiin.
Maasha Ilaah ku barakeeyo.
Amiin, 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 in badan.
War dhalinyarada aad bay u guursadaan niyow. War niyow, Allah ku barakeeyo niyow, maasha Allah.
Amiin, ii waran.
Maasha Allah, dalkii u ducee niyow.
Maasha Allah, garay maat.
Niyow, askari ma noqonaysaa? Dalkii ciidamo u baahan yahay Soomaali dhalinyaradu.
Garay maat.
Waa jooga usbuuc.
Isbuuc joogta.
Ha.
Maasha Allah, maasha
Guulaysa adeer, ya khayr Allah ku siiyo. Waxaan aad u jeedaan waa Soomaali, waa dhallinyaradeenni. War waa idin imaanaya khiyaar sharafta leh. Maasha Allah, khiyaarka u yar ya. Haye, senator ordaysa, senator baa noqonaysaa. Haye, magacaaga muxuu ah?
Alxamdulilah.
Golaha Soomaali maxaa lagu dhihi jiray? Golaha
Golaha Gurtida Columbus, Ohio.
Baad ordaysaa?
Ah.
Laakiin dhowr nin oo kale ordaysa.
Waan ka qaaday.
Ya.
Waan ka qaaday.
Saasa.
Ah.
Guulaysa, maasha Allah.
Lacagta isku soo aadi la.
Sax.
Ninkaa ninkii fangareela waa aniga ma.
Sax.
Lacagtii ayuutay ku maqan tahay.
Sax, ayuuto.
Islaamaha xamarka laga soo aruurinaya.
Haye.
Marka Soomaalida u gaadhsiin.
Marka lacagta ayuutadu rabaa inuu doorashada ku galo.
Islaamaha uusigoodii waxay ku galaan. Inuu ku qaato.
Ayuuta Aad iyo aad baa ubasantay. Kaasi waa xildhibaan ku gelaya aqalka sare ee Maraykanka, ayuutada reexba. All right. And Soomaaliya waa ujeedaan Club 614 soo maahan? Waa clubkii ugu caansanaa magaalada tan ama gobolkan Maraykanka, walaalayaal. Club 614 waxaa ujeedaan 40% waa Soomaali. Boqolkiiba dadka aa ujeedaan halkaa waa Global Mall, Jubba Mall, mallalkii oo dhan waxaan waa Soomaaliyaad ujeedaan, dadkan waa Soomaaliyaad ujeedaan. Ey walaashay, waa ku salaamay walaashay, see tahay? Fiican tahay? Dalkii iyo dadkii maxaad leedahay? Okay, guulaysta walaashay, waa salaamay. Waa gabdhaheennii oo dalka halkaan ka degan. Waxaad ujeedaan saan idiin sheegay. Marka roobna wuu da'aya. Marka waa clubkaas meeshaasaan bayd Ilaahay Soomaaliya u bedelay. Wacalaykum salaam. Meeshaan bal fiiriya Soomaalida meeshaan aan hadda aan idin leeyahay 800,000 baan saxiixay. Bal hadda mallkaas Global Mall malaha dhowr iyo toban sano Soomaalidu waa degan tahay. Bishii kirada waxay bixiyaan 18,000 oo dollarka Maraykanka ah. Yacni Ilaahay wuxuu garansiin karay inay gataan meesha kolba hadday degan yihiin. Meeshaan sanadkii waxaa laga qaadaa hadda dhismahan aad u jeedaan oo aan gaday oo saldhig u ah Soomaalida 20-kii sano ugu dambeeyey, walaalayaal, waxaa laga qaadaa 120,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa laga qaadaa. 120,000 oo dollarka Maraykanka ayaa kirada laga qaadaa. Marka Soomaalidu wax yar oo ay kala gataan ayay fiiriyaan, sabtale makhaayaddan oo kale oo 200,000 furaheeda ay kala siistaan ama 250,000 ama 300,000 ay kala siistaan. Furaha keliya ninka Soomaaliga fiirin, laakiin danta guud oo ah war maxaa mustaqbalka. Aniga hadda yani 50 jir camal baan ahay, yani ummadda cumrigeedu waa 60 ilaa 70, waa la iska dhimanaya. Laakiin kolba haddii meeshii la degay in jiil ka jiil meeshan Soomaali ay u harto oo goob ganacsi saldhigna ah 20-kii sano dambe ugu dambeysay, fikraddaas iyo caqligaasi soomaa wax fiican. Nacam, adduunka waxaa la kala gartaa maaha lacag baan haystaa maaha, waxaa la gadaa waa fikradda weeye, caqliga, maskaxda. Adduunka wax soo saarka iyo ganacsiga lagu tartamo ma ahan xoolaan haystaa. Xoola haddaa haystaad bahluul tahay, sida loo maamulo aad aqoonin ama managementgeeda aad waxba ku tari mayso. Sidoo kale fikrad iyo caqli fiican haddaad haynin waxba kuma tarayso. Marka anigu waxaan soo madhigay, maadaama masaajidkana kale aan bixinayay, waxaan u tegey walaalahay baan u tegey Soomaaliyeed oo ganacsatada halkaana. Dahabshiil waatana ku dhegan meesha. Dahabshiil waad ujeedaan iyo ganacsatada baan u tegey. Waxaan ku yidhi nin walowba waxaan ku yidhi walaale, nin walowba meesha aad degan tahay, buqcadda aad degan tahay gado. Anu meeshan adduunyana kama rabo, maalna kama rabo, qaybtan masaajidkana anigu aan bixiyo. Fikraddaas walaalahay Soomaali waa iska taqaanaa, waa igu diideen, waa igu diideen. Ilaahay baan tala saartay, waan waday. Haddana maxaan idin leeyahay? Meel ku qor litaariikh. Meeshaan insha Allahu tacaala masaajidkan uu guulaysanayaa, khamrada tanna waa baxaysaa insha Allahu tacaala. Halkaana dhismaheedii waa soconayaa. Dabakhayn baan insha Allahu tacaala ka dhisaynaa, masjid Dabakhayn la yidhaahdo insha Allahu tacaala. Soomaalida halkan deganna safaarad iyo base iyo saldhig ay insha Allahu tacaala ay iyagu isugu yimaadaan buu noqonaya insha Allahu tacaala. Nacam, waa jiraan ganacsato ajnabi ah oo Soomaaliyeed oo leh aan meeshii la wareegno si haddii Ilaahay ku idmahayo, annagu lacagtan aan bixinno, meeshan aan qaadanno oo ganacsiga iyo waxa kan iyo dhismayaalka iyo masaajidka kulli aan isku qaadan. Way jiraan, nacam. Laakiin aniga hadafkayga, walaalayaal, haddii aan ku guulaysan waayo, haa, laga yaaba inaan wax kale ku fikero, haa. Laakiin aniga soo far hadafkaygu maaha wax anigu aan leeyahay. Wax kan waa guri Ilaahay. Guri Ilaahay maadaama uu yahayna, aniga maxkamadda aan geliyey waxaan ka ahay president, madaxweynaan ka ahay, laakiin anigu ma lihi. Laakiin masaajidyo badan waxaa ku qoran ninka wadaadka jooga ayaa iska leh, laakiin aniga maxkamadday saaran tahay masaajidka waxaa ku qoran anigu caawa haddaan dhinto, Soomaaliya, inaan the president of Masjid Alquran Sunna, waraqaan ku tusaya. Laakiin masaajidyada badankooda shaksigaas baa iska leh haddii Ilaahay ku idmaayo, oo guri iska leh, carruurtiisa ka dhaxlayso. Halka kan hortiinana waa ka leeyahay, dadweynahana waa idinla socodsiinaya. Waa guri Ilaahay, waa hanti baytulmaal. Anigu malihi, malihi anigu, it's not mine. Wadaadada Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa oo masaajidyada haya inay masaajidyada ka dhigaan waqf, meel fii sabiilillaahiya, shaksi uusan lahayn, koox aysan lahayn. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Ya halkan maxaa ku aragtaan, Soomaaliya, walaalayaal? Maxaa ku aragtaan? Cabdiraxmaan Xaaji. Maxaa ku aragtaan? President waa madaxweynaha, waa founderka, waa aasaasaha Masjid Alqur'aan Wasunna and Islamic Society of Ohio. Adresku yahay 2271 Morris Road, Columbus, Ohio 43229. Marka aniga waxaan ka ahay just aasaasihii iyo ninka hogaamiyaha waa masaajidka. Amaa masjidkan ayaa iskale hantida tan, lacagtaana masaajidkan baa lagu leeyahay. Waxyaalaha ku yidhi walaalahay reer Florida maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa, war aniga haysinine, ninkan yuhuudka ah oo lawyerka ah, walaalayaal, ku qora magaca. Waan rajaynaya inay samaynayaan insha Allahu tacaala, inkastoo idin bacatha ashqaaha meel walba uu joogo mid shaqiya oo dhur daraystay oo wax kale aan haynin oo ah dacaayadda Islaamka iyo Muslimiinta. Haddaan u noqonno kaftankii siyaasadeed iyo walaalkeen Fiqhi oo jacayl u qaaday hobolada caanka ah ee Kiin Jaamac oo xijaabkii soo xiratay, maasha Allah. Bal aynu ku bilowno yani walaalkeen yani Honorable Fiqhi, aynu insha Allahu tacaala waxyaalihii uu noo soo bandhigay aynu aragno. Waa kanaa page-kiisa Facebook oo ku soo bandhigay. Wuxuu yidhi: "Xalay waxaa sharaf ii ahayd inaan ka qayb galo casho sharaf lagu soo dhoweynayey gabadha fanaanadda codka macaan ee Kiin Jaamac, taasoo ay ku karaameeyeen bahda Beach View." Ogow, Beach View waa hoteelka Xamar ay ka qayliyeen, waa hoteelka Soomaali weyn ka qaylisay, waa hoteelka lagu tunto, waa hoteelka gabdhaha dabada loogu qaawiyo. Asaga iyo hoteelada kale ee magaalada Beach View waa hoteelka lagu dhafro oo gabdhaha dabada loogu qaawiyo Soomaaliyey. Waxaan rajaynaya xildhibaanku iyo xildhibaanada kale inay dhaqandarrada iyo anshaxumada ka taageen hoteelada Soomaaliya, hoteelada Muqdisho ay wax ka qaban doonaan. Wallaahi taasaan islahaa, ilaa haddana waan rajaynaya. Laakiin waxaan ka warhayaa nimanka xildhibaanada noqday laftigooda baa hoteelatan iskale. Nimanka ganacsatada ahaa baa xildhibaan kuu noqday. Tee ninkaanu ma rabo sharci xaaraantan in laga hadlo lama rabo, sababtaa lacagtiisi iyo shacabkiisi weeye. Soomaaliyeed ee magaca leh ee Bridge View Restaurant, fanaanadan Soomaaliyeed ee magaca leh ee booqashada ku joogta caasimadda dalka. Waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta, martigelinta. Kiin waa markii iigu horreysay oo aan arko Waxayna gashanayd dhar madow oo jirkeeda oo idil daboolayay. Maasha Allah, waa xijaabatay walaasheenkiin, maasha Allah. Xildhibaanku waa ku qanacsan yahay. Xildhibaanka oo nooga soo warramaya Kiin inay isdabooshay, isxijaabtay, aad buu ugu mahadsan yahay, maasha Allah. Jirkeeda oo dhan daboolayay. Waxay aad ugu faraxsanayd buu xildhibaanku leeyahay inay cashadaas ay waxaan aad ugu faraxsanahay inay cashadaas ay ku weheliyeen kana ay kana soo qayb galeen soo dhoweynteeda xalay xayn xildhibaano ah oo gaaraysa 30 oo gaaraysa. Yaa salaam, xildhibaanada Soomaaliyeed ee gaaraya 30 oo soo dhoweeyey gabadhan Rabbi ku manaystay quruxda iyo qaayaxa Kiin Jaamac kadib markii ay xijaabatay oo isdabashay. 30 xildhibaano ah, xildhibaanada, ya salaam. Waxaan idiin sheegay xildhibaanadu wax kale inaysan haynin, shukaansiga gabdhaha iyo heesaha iyo fanaaniinta iyo meelahaas inay ka qaraabtaan oo iska fadhiyaan oo meelo ku xirxiran yihiinoo la waardiyeeyo. Dowladnimadu ay noqotay xildhibaanka iyo Makal Mukarama in la waardiyeeyo iyo habeenada Sabti iyo Axadda iyo Jimcaha loo casho tago, yani meelaha kan bas, wax kale maaha. Dalkii oo dhan ba waa dayacan yahay. Xildhibaano gaaraya 30 Kiin markaan arkay lana yaro sheekaystay, ya salaam, sheeka ka dhacday meesha. Yaro sheekaystay, waxaa iiga soo baxday in ayada iyo culimmadii bandhig faneedkan dareenka xooggan ka muujiyey in loo kala sheeka xumeeyo. Haye, culimmadii iyo kiinba loo sheeka xumeeyo aysan ahayn qof mashruuc anshaxumo iyo fisqi wadda, oo aysan ahayn qof mashruuc anshaxumo iyo fisqi wadda. Wax cusubne aysan Muqdisho ku soo kordhin oo fanku uu ugu soo ma wada Kiin wax fisqiya, wax faaxisho ah. Heeyaa wada? NGO-yadaa wada. Barnaamijka iska dhexdhexgalka ee dowladnimadiin isdhexgalka dhallinyaradaa wada, xildhibaanadaa wada, ragga hoteelada wadaa iskale. Kiristimameynta Soomaaliya mashruuca AMISOM qayb ka mid ah baa wadda, dimuqraadiyadda gaalnimada ah baa wadda. Yes, gabadhan waa ceeb ka saliin. Bal gabdhaha in darooga la siiya la ii sheegay, wallahi billah. Marka maskaxdooda iyo caqligooda uu joogo kuwa wada xijaaban, maskaxdoodu iyo caqligooda iyo iimaankoodu markuu joogo waa kuwa gabdhaheenu xijaaban. Nacam, daroogaa la siiyaa gabdhaha, daroogaa la siiyaa. Laakiin yaa gabdhaha ku qaraabta? Xildhibaankaan aad u jeedaan, xildhibaanada, wasiirada, madaxda, jenaraalada ayaa hoteelada gabdhaha dabada ugu qaawiya, ayaa $5 ku kufsada gabdhaheenna, ayaa gabdhaheenna isdhinac dilyeeyey. Xil wax kale oo dowladnimadii ay noqotay oo ahayn dhuquuq iyo dhaqaaq iyo farji iyo calool bas. Wallaahi bilaahi tallaahi baana wax kale lahaynin. Haddaad dowladnimo aad ka sugaysaan, caqli iyo cilmi, xildhibaan iyo wasiir iyo madax iyo jenaraallo aad ka sugaysaan, oo kuwaas Imaaraadka u kala dhumanaya, Muuse Biixi iyo haddii Ilahay kudmaayo meel kasta, Cabdiweli Gaas iyo kuwii Xamar joogayna miina ay noqdeen ciidamadii oo isku dagaalaya meeshii Gorod. Maalinta koowaad baa war nimankan ha la qabto, war nimankan square ha laga qabto, war Imaaraadka bun bay dhex dhigeen, war qabta. Marka walaalkaya waa daadaada la soqon, fisqi waa dhacay, fuxshina waa dhacay, laakiin waxaa fiicnayd inaad tidhaahdid culummada adoon cambaarayn oo aan culummadu ila wax xun kuma hadline, culummadu wanaag bay sheegeen, dhaqan xumada ha la joojiyo, faaxishada ha la joojiyo. Waa jirtaa. Ma waxaan kuu saaraa Kiin oo kubkeedii bannaanka soo dhigtaan kuu saaraa? Miyaad rabtaa hadda? Miyaad rabtaa? Maya, xaasha waa kalla. Ceeb waa la asturaa, ceeb waa la asturaa. Waxaan aaminsanahay aniga Kiin inay iga khayr badan tahay. Nacam, rag badan oo cimaamado qabana inay ka khayr badan tahay. Waxaa suurowda Kiin inay janno gasho, gabdhaheenna fanaanadaha kulligood oo saa mid walba iswalaaqaysa oo saa iska siinaysa inay janno galaan, annaguna naar aan galno ayaa suurowda. Gudoomiye, ayaa suurowda. Jannada Ilaahay baa haya, naarta Ilaahay baa haya, khaatimada fiican Ilaahay baa haya. Anigu isma cajabinaya, adiguna is cajabinin. Xilligii rasuulkeenna waxaa dhacday Nin ayaa khamrada cabbi jiray, maalin walbaa la keenaa, fisqi iyo faaxisha ku jira ninkaas. Markii dambe rag bacaayay, wax ka sheegay asxaabta ka mid a. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa tuciinuu shaytaana calaa akhiikum fainahu yuxibu Allaha warasuulah. Walaalkiin ha u kaalmaynina shaytaan, maxaa yeele faina ashaytaana, walaalkiin, fainahu ninkaani yuxibu Allah, Allah buu jecel yahay, warasuulah, rasuulkiisa. Walaalkiin shaytaan ha ugu kaalmaynina, ha caayina walaalkiin, ha xaqirinina walaalkiin. War gabdhaha walaalihiina ha xaqirinina. Ragow, gabdhaha idinkaa qaxiyey, gabdhaha ayagoo guryahooda 91 jooga idinkaa soo qaxiyey. Soomaaliyey, waqarna fii buyuutikunna. Gabdhaha qurbaha ku qurmay, gabdhaha qurmaha ku silcay, hooyooyinka, gabdhaheena yeerarka, wiilasheenna, ubadkeenni lumay, idinkaas dagaalay. Ragga Soomaaliyeed oo soo qaxiyey, qabiil kastoo aad tihiin, idinkaa soo qaxiyey, idinkaa gabdhaha soo qaxiyey, idinkaa guryahoodii ka soo bixiyey, idinkaas qiimahoodii jabiyey. 10 halaad oo geela gabadha lasoo doono. Maantana xildhibaanku brokuyeerka yaa laga doonaa gabadha. Hebelaa ku imaanaysa, soo gaduudu, soo qurxi, $100, $50 buu bixinayaa. Gaare Layla Calawi baa keen gabadhii soo qaadaysa, Bridge View baa la keenayaa gabadhii, hoteelka kalea la keenayaa, ayadoo baalkii ah casa laga bixinaya, daraahima macduuda la siinaya, khalaas. Warma beentay baa reer Muqdisho? War sooma jeedaan xildhibaanadii oo gurguuranaya hoteelada? Sooma jeedaan Bridge View? Wax kale ma hayaan xildhibaanada iyo dowladnimadu, wax kale maaha, shukaansi gabdhaha bas. Ha ugu kaalmaynina shaytaan walaalkiin, Allah iyo rasuulkiisu jecel yahay. Kiin iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee fanka ku jira kulligood iyo wiilasha Soomaaliyeed ee fanka ku jira kulligood, Allah iyo rasuulkiisa jecel yihiin. Waxaana aaminsanahay aniga inay iga khayr badan yihiin, in badan oo dad badan oo masaajidada ku jiran ay ka khayr badan yihiin. Ilaahayna aan uga rajaynayno inuu tubta toosani ayaga iyo annagaba khaatimo fiican Ilahay inuu siiyo. Ilaahu khaatimo fiicanna siiyo. Marka faaxisha ma dhacday? Waa dhacday. Dhallinyaradii ma la fasaadiyey? Haa, kob iyo naas iyo bari iyo wax walba. Xildhibaan Fiqyow waa la soo saaray. Culummaduna waa ku saxsanayd inay xaqa sheegto, inay runta sheegto, inay fisqiga ka digto, inay faaxishada ka digto. Waa sii wadayaa. Hees baa loo qaaday xildhibaanka, xildhibaanadii hees baa loo qaaday, yaa u qaaday Kiin Cadday, Kiin Qurux baa u qaaday hees ay la qiiroodeen. Ya heestii baan idiin saarayaa, sug. El waa tanahay Kiin oo la sawiran xildhibaan Fiqi iyo xildhibaanadii kale. Yaa salaam, gabadhii oo saasturtay, Kiin oo shiikhad noqotay, Kiin oo xijaabatay, Kiin oo toobad keentay, Kiin oo ballan qaaday inay isqaawinta iska daynayso, Kiin oo Ilaahay ka cabsatay, Kiin oo dhaqankeedii qaadatay, Kiin oo xajkii u socota. Yaa salaam, Ilaahay jannadii hageeye walaashaan Kiin iyo gabdhaha kaleba. Ilaah xaqa tus kulligood, maasha Allah. Xildhibaanka oo heestii aad uga helay baan idiin tusayaa. Marka ila culummadu xooga cambaareeyey sheekadii baan idiin soo xildhibaanka qoray. Wuxuu yidhi culummadu waxay bulshada ku leeyihiin, waxay bulshada ku leeyihiin dowr aan la inkiri karin oo toosin iyo wanaag sheeg ah. Sidoo kale fanka iyo fanaaniintuna kaalin weyn ayay ku leeyihiin bulshada wacyigelinteeda. Culimmaduna wuxuu yidhi dowr bay ku leedahay, fanaaniintuna dowr bay ku leeyihiin. Ma sheekh caalim ah iyo fanaanad isqaawinaysa ayaa bulshadii loo simayaa? Xildhibaanka sharafta lahow, aaway aqoontaadii? Nin wadaadaad ahayd xildhibaanow, aaway? Mise waxaad dhiirigelinaysaa gabadha iyo fanaaniintaad dhiirigelinaysaayoo war xumaanta iska daayo, idinkuna fiicnaada, Ilaahayna ka baqa, dadkiinana wanaagga u horseeda, miyuu ka wada fanaanku? Taasaan u fahmay anugu haddii Ilahay ku idmaayo. Dalka difaaca, abwaannimada iyo geesinimada iyo codkarnimada, xildhibaanada dhiirigeliya, dowladnimada dhiirigeliya, iscafinta dhiirigeliya, qabyaaladda ka dhiga, ka diga, kuwa badda iyo biriga yani gadaya, Muuse Bixi iyo Cabdiweli Gaas iyo Shariif Sakiin iyo Axmed Madoobey, gabayo iyo u geeraara oo ka hadla, dhalinyarada mideeya. Masaasuu ka wadaa mise yani culummada tan khayrka iyo Alla u ammaanay iyo waxaa siman fanaanad?
Igu sawir hadda Fiqi waa igu sawir, igu sawir Kiin, igu sawir bay maraysa hadda. Waa igu sawir, igu sawir bay maraysaa caawa, igu sawir Kiin. Walaalayaalow, ma sinna culummo iyo fanaan. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ Are those who know equal with those who know not? Ma kuwa aqoon-yahanka ah ee caalimiinta ah ee culummada ah ee caqliga leh iyo kuwa juhaasha ahba isku mid ah? Ilaahay wuxuu leeyahay maya, horyaan la gafin. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Ilaahay waxa ka baqa oo keliya kuwa aqoon-yahanka cilmiga leh. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. If Allah intends good for someone, He gives him understanding of the deen of Islam. Ilaahay wanaag qof hadduu rabo diintuu siiya. Culimmadan dhaxalkii nabigeenna sal ly slam xambaarsan miyaa la siman fanaanad kobka iyo barida iyo naaska iyo fanaan khamriyacab alkolaysta? Maya. Laakiin fanaanku gabay iyo geeraar xikmad leh, Alla kacabsi leh, sharaf leh. Laakiin waxa maanta lagu jiro waxaa weeye wax foolxun weeye. Aad baan anigu u maarta u ammaanaya fanaanadda geesiyadda Kiin Jaamac oo xijaabkeedii xiratay, Ilaahayna u noqotay subxaanahu wa tacaala. Ilaah khayr ku sii walaashayay, wax kaa faryaxiyana ku sii, in khayr qabana ku sii. Aniguba hadaad yeelayso Fiqiba waa ka helaya, aniguna liiska maan isku soo daro oo isa soo sharaxo, yaan jacayl ku dhici karin amba way kanaaye. Marka Kiin waa la jeclaaday, waana loo tartamay. Kadib markay xijaabka xiratay ayaa qiimaheedii ceerkaasi iska shareeray. Xildhibaan Fiqi, maasha Allah, warkiisii baa noo sii wadaya, maasha Allah. Marka wuxuu yidhi culimadu bulshada waxay bulshada ku leeyihiin dowr aan la inkiri karin oo toosin iyo wanaag sheeg ah. Sidoo kale fanka iyo fanaaniintuna kaalin weyn ayay bulshada wacyigelinteeda, maawaalinteeda iyo baashaalintooda ka cayaaraan. Xildhibaankii waa baashaalooya, Xildhibaan Fiqi oo ciyaalka xaafadda baashaalkoodii tilmaamaya. Ya salaam, baashaalooya, baashaalintooda, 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 kubka u bannee baashaalintooda, naaska u bannee baashaalintooda, duburta u ruux baashaalintooda, baashaalintooda, baashaalintooda. Iyo xildhibaankii baashaalinta Fiqi waa baashaalay xalayto, wuu baashaalay xalayto, wuu baashaalay xalayto. Ya salaam, ya salaam, isagaa caddaynaya inuu baashaalay xalayto. Baashaalintooda ka cayaaro, baashaalintooda ka cayaaraan. Qolo walba taageerayaal jecel ayay leeyihiin, mana habboona, mana habboona dagaal iyo xasarad laga dhex abuuro dhexdooda. Mana jirto qolo kuwa kale inkiri karta. Sidaa awgeed isugu sheegaynaa waa inaysan noqon mid warbaahinta laysu mariyo. Sidoo kale sida loo heli karo fanaaniin xun ayay u jiraan wadaaddo xun, ayay u jiraan wadaaddo xun oo ummadda halaageeda soo iftooda. Sida loo heli karo fanaaniin xun ha oo dhaqan xumo wada oo isqaawiya oo khamrada iyo daroogada faafiya, hee ayay u jiraan wadaaddo xun oo ummadda halaageeda soo iftooda. Ummad badan ayaa ku waxyeelowday fikirkoodaas qalloocan. Waa runtiis, run buu sheegay xildhibaanku. Siday u jireen fanaaniin xun oo isqaawiya oo fisqiga iyo fujuurka iyo khamrada iyo xaaraanta NGO-ya ay soo kiriistaan, kirastaamaynta loo adeegsado, ayay u jiraan wadaaddo xunxun oo wadaad xumo oo Dalka iyo dadka iyo diinta gada, maxaaradu hubayso, shirka iyo khuraafaad iyo bidco iyo Iiraan iyo shiicanimada faafiya. Nacam, miino iyo qarax iyo balaayo iyo ikhtiyaalaad iyo shirqool iyo wada waa jiraan. Nacam, run buu ku sheegay taas. Wuxuu yidhi: bulshadeenna la cabursan afkaarta qallafsan iyo argagixinta ma jirto xilli ay uga baahi badan tahay fan iyo fanaaniin ka neefsiiya cabursanaanta iyo cabsida la deristay, la deriska noqotay. Waxaana soo dhoweynaynaa in gogol nabadeed iyo dib heshiisiin la kala dhex dhigo fanaaniinta iyo culimmada. Bulshadeenna la cabursan afkaarta qallafsan iyo argagixinta ma jirto xilli ay uga baahi badan tahay in fan iyo fanaaniin ka neefsiiya cabursanaantaas. Yani dowladnimadii waxay noqotay, yani maxaan idiin sheegay, xildhibaanadu way cabursan yihiin, godad bay ku jiraan. Waxa ay rabaan keliya gabar hoteelka ugu timaada, mid ay shukaansadaan, mid ay qaawiyaan, mid ay ku baashaalaan, mid ay ku nafisaan. Wax kale ma hayaan. Meel bay ku xirxiran yihiin. Dalkii baa burbursan, ciidamadii baa burbursan, ummaddii baa qabiil madaxa iskula jirta, dalkii baa badihii baa la boobaya, birigii baa la boobayaa. Fanaaniintu, hobolladu ha noo garaaceen kabanka, kubkana ha noo banneeyeen. War ma waan Ilaahay la aqono? Yaa xildhibaan, shacab dhan baa dadkaas matalaya. Abaar iyo gaajo iyo silic iyo saxariir ayaa lagu jiraa. Maxay tahay baashaalintooda? Maxay tahay fanaaniintooda? Yacni caburin waa ku nafisaynaa buu ku leeyahay xildhibaanku. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, alcaliy alcadiim. Waa wax laga naxo, waa wax laga naxo in fisqi iyo fujuur ta culummadii la caayo, la dhaho xilli aan uga baahi badannahay fan iyo fanaaniin ka neefsiiya cabursanaanta, fan iyo fanaaniin ka neefsiiya cabursanaanta, fan iyo fanaaniin naga neefiya cabursanaanta. Ha laskudo, ha la cabo, ha la niikiyo, ha la isqaawiyo, ha la baashaalo, ha la isku garaaco. Annagu waxaan islahaa yani huteelada tan iyo fasaadka kan iyo fujuurkan iyo qurunkan iyo xaaraantan ayay xildhibaanadu go'aana ka soo saari doonaan. Maantana waa u baahi badannahay buu leeyahay. Waa damul jadiid baa kule. Waa u baahi badan, baahi baan u qabnaa si aan argagixisada uga baxno, si aan ciriiriga uga baxno, si aan u nafisno. Waa in nala hobolladii ay noo yimaadaan oo aan maarata. War ma waxaasaa shukri naqa? War haddii Makal Mukarama Ilaahay nabad idinku siiyey, haddii Ilaahay roob badan keenay, haddii Ilaahay nabad badan keenay, haddii Ilaahay madaxweyne xalaala idiin keenay, haddii ciidankeeni midoobeen, haddii xildhibaanadii ay dalkii difaacayaan, ma Ilaahay baan ugu shukri naqnaa gaalnimo iyo cawro la qaawiyo iyo dubur iyo yani meel hoose iyo meel kore iyo naas la qaawiyo? Miyaan Ilaahay ugu shukrinaa? Mise Ilaahay subxaana wa tacaala baan u xamdi naqnaa? Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran waaxalluu qawmahum daara albawaar. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Kiin Jaamac way og tahay Alla ka cabsigu inuu sharaf leeyahay, diintu inay sharaf leedahay, xijaabku inuu sharaf. Gabdhaha kale hobolladana waa hobolladuna og yihiin. Xalay gabadhii isdishay, Wi'aam, gabadhii Marookaanka ahayd ee wariyaha ahayd ee Dubay fadhiday ee caanka noqotay ee caalamka dhaca ee boqoradu ay ka daba ordi jireen, black, waxay tiri: adduunyadii waa iga soo xiray. Xala waa daawateen clipkii ugu dambeeyey, waa daawan kartaa. Ayadoo hadlays dhowr sac ka hor bay intaysa isdilin bay hadashay, waa isdishay. Adduunyadii waa ii madoobaatay, fankii waa ii madoobaatay, iscaan bixintii madow bay ii noqotay, daroogadii waxay ii noqotay madow, wax walba madow, dadkii madow, yacni ciriiri, diiq, waxsha. Markaas ile tuus adduunyada, tuus fanka, tuus lacnada ku dhacdo, caanbaxnimada iyo caan noqoshada tuus, isqaawinta tuus, wax walba tuus. Way nacladaysaa, waa isdilaya, ficlan way isdish. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. يا سعادة الxildhibaan, gabar kubkeed iyo naaskeed iyo barideed laguma nafisee, waxaa lagu nafisaa oo lagu xasilayaa, sacaadat alxildhibaan, waxaa lagu nafisaa Allah xuskiisa, Allah's remembrance, Allah xuskiisa, yaa sacaadat alxildhibaan. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Qalbigu wuxuu ku baashaalayaa, sacaadat alxildhibaan, yaa sacaadatu fiqhi, qalbigu wuxuu ku qaboobaa, yaa sacaadat alxildhibaan, qalbigu wuxuu ku nastaa. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Qubjac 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 laguma nafiso, yaa sacaadatu fiqhi, wallaahi laguma nafiso, bal waa lagu sii waashaa, sida fanaanadan Wi'aam ee isdishay ee ku sheegtay: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Whosoever turns away from my remembrance, from my deen, from worshiping me, from my being obedient to me, his will be narrow life. فإن له معيشة ضنكا. His will be narrow life. Nolol ciriiriyu ku noolaan qofkii wacdigayga, waanada Qur'aanka, xuska Ilaahay, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi, tawxiidka, waxa fiican ka dheeraada. Faina lahu maciishatan danka, maciishatan dankan, nolol ciriiriya, nolol ciriiriya. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. War xildhibaankan le waa ku nafisaynaa gabdhaha noo heesaya meesha Bridge View oo khamrada lagu cabayo, clubna isu beddeshay Lido Beach. Aniguna aan iminka ka imid, markhaatina uu ka yahay xildhibaanku, strip dancer isu beddelay, shiishadda iyo xashiishadda iyo daroogada iyo gabdhaha dabada loogu qaawiyo, ee munkarka, ee xumaanta, ee xaaraanta, ee zinada, ee fisqiga, ee fuxshiga in la dhaho waa ku nafisaynaa. Yaa sacaadat alxildhibaan, alaa tattaqi illaah? Shalay baa ummadda Soomaaliya la yaabanayd walaalkeen Jiisow mise Jiisow Algeel Jeceeliyi, hadaahu Allahu tacaala, Ilaahay ha hanuunshe, oo yidhi khaniisnimadu waa wax fiican, khaniisnimadu waa okay, khaniisnimadu waa is all right, khaniisnimadu waa nin iyo naag iskudaya, dimuqraadiyadda caalamkana waa wax loo baahan yahay in dalkeena laga hirgeliyo. Lacnatullaahi cala adimuqraadiya, alaa lacnatullaahi cala adimuqraadiya, alaa lacnatullaahi cala adimuqraadiya. هذه هي الديمقراطية يا شعب الصومال. Dimuqraadiyadda la idiin soo wado waa gaalnimada tan, waa khaniisnimada tan, waa baasaalkan, waa nafiskan. Yaa shacbu Sumaal, baddiinni iyo birigiinni iyo badihiinni, wiilashiinni iyo gabdhihiinni baa daroogo iyo AMISOM baa ciidan idiin ah. Etoobiyaan baa dalka idiin difaacaya, Ugaan baa dambka dalka idiin difaacaysa, Burundi baa dalka idiin difaacaysa. Xildhibaanku kama hadlin Nigeria iyo Burundi iyo Ghana iyo Etoobiya iyo Kenya oo booliska magaalada Muqdisho dalkiina gacanta ku haya, aeroboorkii Muqdisho iyo aeroboorradii oo la haysto. 9 saac galabnimo ama 3 o'clock dowladda Soomaaliya aeroboorka Soomaaliya banaanka laga soo dhiga. Xildhibaan nool walaa wasiir walaa ra'iis xildhibaan geli kara ma jiro. Ma Xalane? Xalane waa dowlad dowlad kale ku dhex tala. Israa'iil waxa la yidhaahdo Falastiin markay qabsanaysay, Xalanoo kale ay qabsatay, ya shacbu Soomaal. Ka bacdine alistitaan, dib u dejin, guriyeyn, dib u dejin, dhag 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 dhag, xasuuq. May ka hadla xildhibaanku arrintaas? Ma daroogada la xaaraantinimeeya dekadda Muqdisho ka soo degaysa, ayraboorka habeenkii ma khamra laga soo dejiyaa? Jaadka la keena khamra la socota. Wallaahi Caabudwaaq baan ku soo arkay, Galgaduud baan ku soo arkay, Hargeysaan ku soo arkay, Tog Wajaale laga soo geliya khamrada. Xildhibaanadu may ka hadlaan saraakiishii sirdoonka Imaaraadka ugu sarraysay oo ku sugan Hargeysa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Malaayiin dollar ugu deeqay Al-Shabaab iyo hub. Muuse Biixi oo la dhacay arrintaas, Muuse Biixi oo lacag xoogle loo keenay ururadii iyo qabiilooyinkii Dowlad wanaagga dhisayey sida ururkii Wadani oo la burburinayo, la yidhi Habar Awal waa ka baxday. Afar tugo Habar Awala inta lacag la siiya hadla, afar tugo maaragtay Gudabiirsay inta lacag siiya hadla, Habar Carfaana waa ka baxday. Qabiil weeye laandhigu. Habar Yoonis xor weeye, Wadani weeye. Khiyaanada qaran ee Musabixina way ka horjeedaa, dalkana waa difaacaysaa Habar Yoonis, diintana waa difaacaysaa. Dhulbahantana Muuse waa ka tegey, Gudabiirsay ka teg, Warsangeli ka teg, Musadani ka teg, Gabooye ka teg, Canfar iyo Ciise ka tageen, ka taga reer Boorame iyo Samaroon. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin. Lacna daalimkaa ku dhacday alla yidhi, khaa'inul waddanka, tuugga, dhuxdhuxlaha, mishaarka, Muuse Shaani, Muuse Uraaye, Muuse Martidile, Muuse yey, dal iyo dad iyo diin gadaya. Horumar, development, developmentigu Muuse Biixi wada maxay tahay Soomaaliyay? Yaa shacab Alisxaaq, runtaan isa sheegna, gaajaa la idiin dilay, silic baa la idiin dilay, saxariir baa la idiin dilay, huuhaa baa laydinku kicinaya ya ben. Waryaa hal sanay haysataa aeroboorka, war lacag bay aruursanaysay. Anigu 14 milyan baan u haystay in laga aruuriyo bishii dekadda, laakiin 90 million in laga aruuriyaa la ii sheegay. 90 million lacagtu inay ku dhowdahay. War 50 million in laga aruuriyaa la ii sheegay oo shacabka xoolihiisa ahaa. Markaasay DP the World inta qaadatay hal sana lacag guranaysa. War 14 milyan haddii aan dhahnaba, 150 milyan bay aruursatay 3 sano gudahood. Lacagta laga aruura meeqa? Waa 450 milyan. Yaa la khiyaanayaa marka? Waryaa qasriyada oo looga dhisay Siilaanyo ee waaweyn ee Dubay ee 12 milyan ilaa 15-ka milyanka waa la soconaa. War Cumar Cabdirashiid 20-ka milyan qasriyada waa la soconaa. War Cabdiweligaas qasriyada loo dhisay wallaahi waa la soconnaa. War Axmed Madoobe qasriyada Dubay u dhistay waa la soconaya Imaaraat. War Shariif Sakiin qasriyada la siiyey waa la soconnaa. War Faysal Waraabe qasriyada loo dhisay waa la soconnaa. War Muuse Biixi qasriyada la siiyey waa la soconnaa. War Sacad maaragtay Cali Shire qasriyada la siiyey waa la soconnaa. War tuugtoo dhan waa la soconnaa qasriyada la siiyey. Shacabkii bay xadayaan, gadanayaan, boobayaan, dhuminayaan. Awal dadka faqashi iyo Mareexaan iyo faqashi iyo afweynay ahayd. Maanta waxaa loo farabaxsanay soo wadanigii geesiga ahaa ee Habar Yuunus maahan, soo wiilkii geesiga ahaa ee maaragtay Habar Awal maahan, soo ninkii wadaniya maahan, soo Naciimo Qorana maaha waxa la xirayo, soo ninkii laa ilaaha ila Allahu sheegay maaha waxa la xirayo, soo ninkii dhaha Soomaali weyn Allah xifdiya maaha waxa la xirayo. 305 Soomaaliya oo Musashaani jir dilay markaa qufacaya, hore hore iyo gadaalba ka qufac dhuusaya. Waa qaaxa kugu maqan Musashaaniyow. Intuu soo istaagay, ninkan waa xaal marinayaaye, raaligelin baan ka bixinayaaye. Muuse odhan, war Muuse madfac waa kugu soconaya iyaga, walla waa kugu soconaya. Xaarka iska du Muusow, waar xiijise, xagse Muusow, xagse. Wax badan baad galgalatay, anaa qaalma rogodkaan aqaanaa Muusow. Muuse, Muuse marti dilow, ya anaa kursiga ku saaray. Muuse, Muuse, Muuse Biixi, Muuse ha iminkana anaa kaa ridaya. Muuse uraya, Muuse, Muuse martidila, Muuse, Muuse dabadhilif, Muuse, Muuse dabaqoodhi, Muuse tag Wajaale inay ilay baa haysta khamrada soo geliya, gabdhaha Isaaqni dhakda ku haya inay ilay. Wallaahi bilaahi tallaahi, warqad yar buu soo qoraa. Markaasaa aqalkii Maxamed Siyaad Barse madaxtooye lagu leeyahay, yaa ninka inay ilay warqadda u soo qoray gelaya Somaliland meesha lagu leeyahay, meel kasta ka tagaya, markasta la soo dhaweynaya. Maxaa la haya? Waxaan leenahay Muuse Shani waa ceeboobay. Waxaa ku leeyahay xildhibaanku, bulshadeenna la cabursan afkaarta qallafsan iyo argixisnimada ma jirto xilli ay uga baahi badan tahay fan iyo fanaan ka nafsiiya caburintan, cabursanaantan. Hoteelka ayaa iskale, Fiqi oo kalaa iskale, Jeesa oo kalaa iskale. Xaaraan ayagiibaa dhaqan xumadii hadeertaan le. Waa u baahannahay dhaqan xumada, waa u baahannahay. War fanaaniinto walaalayaal, waad khaldanteen. Xamar shareecada islaamkaa lagu xukumi jiray intaan lagu soo duulin, gaala kusoo duulin. Xamar ashariica alislaamiya lagu xukumi jiray. Aagii Sheekh Shariif la dooranayay cerkaasa isku shareertay. Markii la aaminayna adulaar buu ka doortay. Waxaa ku jira ragga jooga qasriyada la siiyey adulaar, ya adulaar.
Wiilashii Daynuunay taangiyada guutooyinka Itoobiyaanka lagu cunayey, ya wiilkii Mareexaan ee hejka la odhan jiray, ragga ay hogaaminayeen, kuwii Goday lamidka ahaa, Goday ya wiilkaas reer Garaad oo Axmed Guray ay ilmaadar yihiin, Axmed Guray ina Ibraahim, waa kuwii gadaal ka soo galay ciidamada Etoobiya, godadkooda isku tuuray. Sheekh Shariifna diyaaradda lagu qaadayay. Hal maalin bay 14 taangi gubeen, laba guutana liqeen, heh yahu uga siiyeen. Sheekh Shariif diyaarad buu ka raacay dho. Markaasaa wiilashii waardiyeynaya la socdayne yaa gantaala lala dhacay. Arkaysa wiilasha yararka ah, yaryarka, 18 jirka, 15 jirka. Sheekh Shariif inta aayadaha jihaadka u akhriyay, "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum." War aayaddii miyay isbeddeshay, Sheekh Shariifow? Yahuud iyo Kiristaan raalli kaa noqon mayaan ilaa aad gaalowdaan oo ayagoo kala noqota. Soo wixii akrinaya Shariif Sariif Soomaayo ilaa hadda duuban. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Ka zuulimaysa gaalo dagaal inay idinku hayaan ilaa ay idin baabi'iyaan. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Soo maahayn aayadihiina laku dagaalgeliyey? Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun. Soo maahayn aayadihiina laku dagaalgeliyey? Waqtuluuhum xaytu taqiftumuuhum. Soo maahayn aayadihiina laku dagaalgeliyey? Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يجاهدون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به. Soo aayadihiina laku dagaalgeliyey maaha? يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. مؤمن انتو ما إذن تسا وح إذين خير بدن تجارة يا مارة قناعسي إن كبد بادي النار. Diinta Ilaahay baad ku jihaadaysaan, jihaad baad galaysaan, naftiinaad bixinaysaan, maalkiinaad bixinaysaan. Warsoo aayadihiina la ku jihaad geliyay maahayn? Naar baad saas uga badbaadaysaan. Dhalikum khayrun lakum, that's better for you, in kuntum taclamuun, if you really know. Soo maahayn aayadihiina la ku geliyey? War sow ma ahayn, Sheekh Shariifow? War Sheekh Shariifow, maantana Oxford you, yeah, you, hi, how are you? Gabdhaha yararka salaamaya Britishka. Hi, do you speak English? Yes, I do. How are you? How old are you? Where are you from? What's your name? Ba, ba, ba. يا شيخ، أين القرآن؟ أين القرآن يا شيخ صريف؟ أين الدين؟ Where is the دين؟ Where is the Quran? Where is the عمامة؟ Where is the الشريعة الإسلامية؟ يا شيخ حسن محمود الأبقالي الوعيسلي الدم الجديدي، أين الشريعة الإسلامية؟ Hayadiina laku dagaalgeliyey soo maahayn? هو إلى سيرك الطارود الإسماعيلي والهويي والدقل والمرفلة والدر والإسحاق والجرار والجلاع أي قددك isku tuurayeen. Dhiriiriiriiri firimbiga gashanigii Soomaaliya loo yeerin jiray, dhiriiriiriiri dhiriiriiriiri saa isugu tuurayeen. Yah, soo maahay? Waryaa, ayna diin? War maxay kursi nagu kacsadeen? War maxaa Muuse Shaani qabyaalad nagu kiciyey? Waar faqastii, waar afweyne, waar dee waa dee Tukaraq bay iminka ka shidan tahayo, dee Somaliland baan xoraynaynaayo. War maxaa dhallinyarada Isaaq been loo sheegay? War maxaa diinta lagu qaraabtay? War maxaa kuwa Daarood been loo sheegay? Yaa Daarood, Daarood waa kalb, Daarood waa yahuudi ina ilayh وأمحارة إلى عبد الرشيد. الخنازير الطارودية الكلاب باعوا الوطن وباعوا الدين وباعوا الأرض وباعوا الشعب وباعوا الكرامة. Dalkii waa gadeen, dadkii waa gadeen, diintii waa gadeen, karaamadii waa gadeen. Liyu booliiska Yonis ku dilay, yani Gaalkacyo ku dilay Yonis. Maxaa loo dilayaa reer Gaalkacyo? Ciidamadii ina Ilay baa jooga, shacabkii laynaya.
Gabdhihii wasaya, khamradii iyo calaqii keenaya, goormay wiilashii Gaalkacyo istaagayaan? Afweyne, SSDF, huha, inqalaba asixru cala asaaxir. Qabiil ku liibaanay beenta iyo khaa'inada maarateen. Aaway Majarteenkii wadaniga tuugga Cabdiweligaas may qabtaan? Aad bay u mahadsan yihiin geesiyaalka Dishishe ee qaraar ka soo saaray, hubkana qaatay. Cali Saleebaano hubka qaatay, Maxamuud Saleebaano hubka qaatay. Tug aan laga tugsanayn yidhi Cabdiweli Gaas, dalka anigaa la yidhi. Wallaahi baan la gadayn, bilaahi baan la gadayn, tallaahi baan la gadayn dalka. DP the World, baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka saaray dalka. Waxbaa la saxiixay iyo ma taagna meeshan. Qaraar ka shacabka Soomaaliya xildhibaanadiisi matalayay soo saareen. Ka kac wixii hore iyo ka bacdi, ka kac. International world waa haystaan, meel looga dhaqaaqa ma jirto. Weligoodba lacag ha bixiyeen gaalo iyo Imaaraat iyo kufri iyo kufaar iyo dabadhilif, waa laga adkaanaya. Sida Allaba uu yidhi: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. Dhilooyinka iyo dhiloodadaha fanaaniinta nolo faaniyo, culummadiina la caayo, la cambaareeya. Damuljadiid diidnay. Shalaadna khayaanteen, daraad baadna khayaanteen, Xasan baad nagu khayaanteen, Shariif baad nagu khayaanteen, maxaakimtii baad nagu khayaanteen, diintii baad khayaanteen, Hawiyaad khayaanteen, shacabkiisi baad khayaanteen, qabqablahoo dhan la diriray, qabqabloo dhan la diriray ayaad khayaanteen. Maantana Damuljadiid culummadii bay caayaysaa. Culimmadii tiri: war fuxshiga ha la joojiyo. Muxuu galabsaday Bashiir Salaad? Maxuu ku hadlay? Muxuu yidhi? War fuxshiga ha la joojiyo yidhi. Kiin ma sheegin, heble ma sheegin, ree hebel ma sheegin. War fuxshiga ha la joojiyo. War ma wax kaloo yidhi sheekhu? Jes jes, ahlu naarka dhaqankooda weeye. Culummada Soomaaliyeed ha la difaaco, sharaftooda iyo karaamadoodana ha la difaaco. Waana jecelna anigu haddaan iska kafkaftami jiro xoogaa culmo aan isku dhacnay, walaalahay wey, waana jeclaa, waanay jecel yihiin. Aniga culumadayduna wixii khalad aan ka galayn raalli ahaada, kana toobad keenay. Ilaah ka toobad keenay wixii khalad culummada aan ka galay Soomaaliyeed. Suufi, Islaax, Tabliiq, Damuljadiid, Baqiiq, Ictisaam, Itixaad, Al-Shabaab, kulligiin walaalayaal raalli ahaada. Walaalkiin baa idin jecla, raalli iga noqdo. Jamaacadahoo dhan raalli iga noqda. Anigu walaalkiin idin jecel baanahay. Haddaan xoogaa wax qarin waayey oo xoogaa niman culmo sheeganayo ciidamadan soo xir dadka maalkooda xoolahooda dhacayo mashaariic ka dhigtay aan ka sheekeeyey, in ka sheekayn maayo, kana aamusay, iska daayo waxaas, raalliga ahaad. Aniga masaajidkan ila dhisa, walaalahay baa tihiin, soo dhoweeya. Fiqiba wuu soo dhaweynaya, fanaaniintii buu soo dhaweynaya, xildhibaanadii soddonkaa soo dhaweynaya. Maxaa anigoo nin culamo aad igu diidaysaa walaalayaalow? Laygu ku kiindiraya haddii Ilahay ku idmaayo oo huhaada iyo beenta maan haddii Ilahay ku idmaayo laynkugu sheegay. Beydka Ilahay baan gadaya, meesha kalaabka ahayd baan masaajid ka dhigay. See laygu kiindiri karaa miskiinka alle boqor shanta Soomaaliya oo dalkiina difaacaya, diintiina difaacaya, badihiina difaacaya, masaajidka Ilahay iyo kalaabkii meesha ahayd kalaab lagu niikiyay, khamrada lagu cabaan jiray, maa beyt Ilahay ka dhigay? Yaa laygu kindirin walaalayaal, waa idin jecla. Meel kastoo aad joogtaan, Kentucky jooga, Florence jooga, Ohio jooga, Minnesota jooga, Soomaaliya jooga, meel kasta jooga, Australia jooga, Yurub jooga, waan jecla, walaalkin jecelba. Masaajidkan ah layla dhiso Soomaaliyay, waadna mahadsantihiin. Culummada in lagu jeesjeeso ha laga toobad keeno. Ilahi wuxuu yidhi: ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaati uma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq. Kuwa mu'miniinta dhiba oo rag iyo dumarba ah, mu'minadaha rag iyo mu'miniinta rag iyo dumarba kuwa dhiba oo aan ka toobad keenin, cadaab jahannamay gelayaan, cadaab alxariiq bay gelayaan. Ha laga toobad keeno. Ilaah wixii af uriya adinba culimmada Soomaaliya aan u gafay, ilaah uga cafi. Ina Idriis, Sheekh Umal, Sheekh Shibille, Sheekh fulaan, Sheekh fulaan, alsuufiya, aldam aljadiid, alikhwaan almuslimiin, kulli sheekhyadii aan soo halqaan Soomaaliyeed oo dhan raalli aada, walaalahay baa tihiin. Man taaba taaba Allah caleyh. Qofkii gefkiisa ka soo noqda, Ilahay waa ka aqbalaa toobadkeenka. Ilaahu toobadayga aqbal. Culimada ayaa lagu jeesjeesin, xaqa noo sheegaysa oo diinta difaacaysa. Ayaguna xalaal miirad ha noqdeeno, xaalaasha ha ku dadaaleeno, xumaanta ha iska ilaaliyeeno, xaaraanta maalka ha iska ilaaliyeen, Ilaahay ha ka cabsadeen. Annaguna nasiixada culummada saasaan ku wadaynaa, mana caayayno, mana cambaaraynayno. Ilaahay ha ka baqeen. Cabdirasaaq Xaashi, kulli nin kastoo aan sheegay, Haaguf, Cabdiraxmaan Haaguf, Yaan kaloo war culummo aan sheegay oo dhan hadda ka hor masaajidka Umma aan ka hadlay, Sheekh Axmed Taajir, raallihaw. Kulligiin culummada aan ka sheekeeyey oo dhan, Sheekh Buuxane aan Qaahiraas kusoo aragnay, maasha Allah, kulligiin walaalayaal raalli ahada. Nin allaale ninkii culummo aan ka sheegay intaan xasuusto iyo intaan xasuusan, kulligiin raalli ahada. Waan jecla walaalkiinba yalla isku keendiri. Marka naar baa lagu galaa culummada iyo xaqa oo lagu jeesjeeso. Munaafiqiin dhaqankoodna weeye, waana lagu gaaloobaa. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. Markaad weydiisad maxay leeyihiin? Waa ciyaaraynay. إنما كنا نخوض ونلعب. قل كنا بالله ma Ilaahay وآياته aayadihiisa ورسوله rasuulkiisa كنتم aydan تستهزئون kuwa ku jeesjeesa. Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, qad kafartum waad gaalowdeen bacda iimaanikum iimaankiini ka bacdi. Culummada oo la caayo diinta ay xambaarsan yihiin awgeed lagu caayo waa lagu gaaloobaa, laakiin culummadu khalad ay gashay haddii la sheego ha loo naseexiyo hoos. Nacam, culummada waa jiraan kuwa khalad fatwooda, kuwa dembi ka dhacayo, kuwa waxadaya, kuwa maaragtay yani wax isdaba marinaya, waa jiraan, ha loo naseexeeyo. Laakiin culummadii oo dhan burush xaar layaan la marsiinin. Maxay culimada diintay xambaarsan tahay? Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi bay xambaarsan tahay. Waryaa ilaali aniga iyo ilaali, waryaa diintan xambaarsan, calanka diintan xambaarsan oo daba dhilfay, waryaa iwaardiye oy dhowr oy garab istaag, waryaa ha igu jeesjeesi. Munaafiqiinta lagu yaqaana in kuwa culummada ku jeesjeesa. Inamaa kunna mustahzi'uun Allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum fii tughyaanihim yacmahuun. Culummada oo lagu qosqoslo, lagu jeesjeeso, maxay kuwa kan maxay ahaulaai aladiina qad mana Allah min baynina. Haya, culummada oo lagu jeesjeeso. Idaa ra'awhum qaaluu ina haulaai ladaaluun, ku qoslayaan, yadxakuun, ku qoslayaan. Falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun. Laakiin mu'miniinta maalinta qiyaamaha gaaladii ku qoslaysa, say adduunka ugu qosli jireen, say u jeesjeesi jireen bay ugu jeesjeesayaan. Waladiina kafaruu waladiina aamanuu fawqahum yowma alqiyaama. Mu'miniinta maalinta qiyaama ka sarraynaysa, iyaguna adduunkay ku jeesjeesayaan. Nacam. Gaaladii baa naarta lagu gurayaa, naartaa lagu gurayaa. Rabbanaa ghalabat, caalamkase qaylinayaan, rabbanaa ghalabat calaynaa shiqwatunaa, Rabbiyow waxaa naga qaalib noqday dhurdaraysa, waa dhurdaraysadkanagii, baadinimadanadii, xumaantaan ku jirnay baa naga qaalib noqotay. Rabbanaa ghalabat calaynaa shiqwatunaa wa kunnaa qawman daaliin, qoom baadiyaan ahayn. Waa ahlu naarkii baa qaylinaya. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiyow, akhrijnaa, naarta naga bixi, minhaa, naarta naga bixi. Fain cudnaa, haddaanu noqono gaalnimadii, jees jeeskii, ku qosolkii, dhibaatayntii muslimiinta, argagixisa aan ku sheegaynay, aan jir dilaynay, aan xiraynay. Waryaa 1500 oo wiil baa oo Al-Shabaab oo wadaadda inta lasoo qabta Al-Shabaab gaala loo dhiibi. Liida agteeda guriga weyn bay ku jiraan, guriga Maama Khadiija miyaa la dhahaa? Guriga weyn 1500 oo ma culimada Soomaaliya loo dhiiba, ha maaragtay ha u sameeyeen maaragtay dhaqan celine. Gaalaa dhaqan celinaysa, gaalaa baraysa kiristaannimada baraysa, sida loo nikiyo baraysa, sida laisu qolqoloociyo baraysa, sida loo heesa baraysa, sida kubka iyo naaska loo baneeyo baraysa. Gaal baa dhaqan celinaya kufriyey. Ulaa'ika hum sharu lbariyati, Ilaahay yiri, the worst among the creations, oga shar badan. Gaal Ilaah yiri innama almushrikuuna najas ayaa wax baraya, dhaqan celinaya. Hor ma maaragta haddii Ilaahay ku idmaayo. Wuxuu yidhi walaalkeen Bashkakiin Jibaax, wuxuu yidhi aladiina yashtaruuna aayaat Allah, kuwa diinta wax yar ku gatay, culammadii baa diinta ku gatay. Nacam, waa jiraan kuwa diintii fanabaduu waraa duhuurihim, diintii iyo xaqii bay tuureen, washtarow bihi thamanan qaliilan, xoolo yar bay ku gateen. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay addunya kulluha thamanan qaliil, addunya o dhan baa wax thamanan qaliilan ah. Fabi'sa maa yashtaruun. Ilahay culamada waa la dardarma, walaa tashtaruu biaayaati illahi thamanan qaliilan.
Marka ay qayliyaan, markay ahlunaarkii waa gabagabaynaynaa, "Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa dhaalimuun." Qaala khsa'uu baa Ilaahay leeyahay. Ilaahu haddaan u noqono gaalnimadii iyo isqaawintii iyo xaaraantii iyo jeesjeeskii iyo oo muslim la dirirkii iyo islaam la dirirkii iyo masjid la dirirkii iyo culimo la dirirkii iyo balaayadii, Ilahu haddaan u noqono, fa innaa dhaalimuun. Imalaantii haddaan u noqono, fa innaa dhaalimuun. Qaala khsa'uu, ku fogaada baa Ilaahay leeyahay, naarta ku fogaada, fiiha ay fi nnaari ku fogaada, walaa tukallimuun, ha ila hadlina. Dhegaysta marka inta culamada ku jeesjeestaw. Innahu kaana fariiqun min cibaadii yaquuluuna rabbana aamanna faghfir lana warxamna waanta khayru raaximiina faاttakhadtumuuhum sikhriyan xataa ansawkum dikrii wakuntum minhum tadxakuun inii jazaytuhum alyawma bima sabaruu annahum hum alfaa'izuun. Naarta maxay ku galabsadeen? Innahu kaana fariiqun, waxaa jirtay koox, min cibaadii, addoommadayda ka mid ah, yaquuluuna dhaa rabbanaa aamanaa, rabbiyow waa ku rumaynay, xaqa waa rumaynay, malaa'igta waa rumaynay, kutubta waa rumaynay, aakhira waa rumaynay, janno iyo naar waa rumaynay, bacsiga iyo sabci qadarka iyo wixii khayr iyo sharba waa rumaynay. Aamanaa fakfir lanaa, noo dembi dhaaf, warxamnaa, Ilaahu noo naxariiso, anta khayru raaximiina, inta naxariisata adaa ugu khayr badan. Fattakhadtumuuhum, waxaad ka dhigateen oo ka yeelateen, sikhriyan, kuwa aad ku jeesjeestaan, waa argagaxiso, waa fulaan fulaan, culummada doolaarka, culummada dirhamka, culummada beenta, wahaabiya, fulaan fulaan, diin cusub, uhuhu. Gabadhii xijaabnayd waxaa waa khayma, waa khayma. Tii barida iyo nuudka iyo meel walba iyo naasaha muujisayna waxaa la yidhi waa gabar ilbaxad ah. Ninkii gabyayna muxuu yidhi? Idaa kaana tarku diini taqaduman fayaa nafsu muutii qabla an tataqadamii. Diintoo laga tago hadday ilbaxnimo tahay, isqaawintu hadday ilbaxnimo tahay, naaskoo la muujiya hadday tahay ilbaxnimo, baridoo la muujiya hadday tahay ilbaxnimo, kobkoo la muujiya hadday tahay ilbaxnimo, qoorta iyo luquntoo la muujiya hadday ilbaxnimo tahay, khamra la cabo hadday tahay ilbaxnimo, darooga la cabo hadday tahay ilbaxnimo, shiishad dhurro laga siiya hadday tahay ilbaxnimo, gaalnimo iyo niika iyo jaas hadday tahay ilbaxnimo, hadday tahay jaajuusnimo iyo bad iyo biri la gala ilbaxnimo, hadday tahay horumar iyo ilbaxnimo, hadday tahay siyaasinimo, dalka iyo dadka iyo diinta in la gado hadday tahay horumar iyo ilbaxnimo, qabyaaladu hadday tahay ilbaxnimo, muslimkoo la laaya hadday tahay ilbaxnimo, in la isqarxiya hadday tahay ilbaxnimo, fayaa nafsu muuti qabla an tataqadamii. Naf yahay dhimo, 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 dhulka hoostiisa gal inta aadan ilbixin, ilbixin. Dimuquraadiyaddu hadday tahay ilbaxnimo, khaniisnimadu hadday tahay ilbaxnimo, sharci xaaraanoo la dejiya hadday tahay ilbaxnimo, badyo biri la gado hadday tahay ilbax, naf yahay dhimo qabla an tataqadamii. Sheekhani Sheekh Axmed Madoobe waa ilbaxay, waa ilbaxay. Af Sawaaxiliyuu bartay Sheekh Axmed Madoobe, asheekh alfaadil, sheekhii galgalan jiray, almugaahid fi sabiili illah, shiikhii galgalan jiray, cimaamada gaduudan igu kadiyey. Sheekhaani sharci gaalnimuu noo dejinaya, afkiyaatiguu ku hadlaa, afamxaariguu ku hadlaa, waa governor Kenya laga xukumo, Etoobiya Jigjiga laga xukumo, Liyu Booliiska u taliyaan, usmada iyo xaaraanta Kismaayo ka socota, sharci darrada iyo cadaalad darrada Kismaayo ka socota, gabdhaha arooska ah ee direedee wiilashii Daaro doortay ee casada u leh ee uurka u leh xabadda lagu foorarinayo ka muxubba, muxuu ka yeelay Sheekh Axmed Madoobe? Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, ina Allaha ya'muru bilcadli. Ya Sheekh Axmed Madoobe, ayna shariicata alislaam? Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Alam takun aayaatii tutla calaykum fakuntum biha tukadibuun. War aayadahayga soo korkiinna laguma akhrin jirin? War waxaan waa xaaraan soo laydinma dhihi jirin? War isqaawintu waa xaaraan soo laydinma dhihi jirin? Ahlu naarow, war gaalnimo raacu waa xaaraan. War dalka iyo dadka in la khiyaano Ilaahay waa neceb yahay oo raalli kamaa soo idinma dhihi laydinma sheegi jirin? War Musabixiyow naarta ha dooranin. War Cabdiweli Gaasow naarta ha dooranin. War Shariif Sakiinow naarta ha dooranin. War Xaafi iyo maaragta Shaakirow ha dooranin.
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. Rabbiyow, waxaa naga qaalib noqotay dhurdaraysiganagii, waxaan ahayn kuwa baadiyaysan. Waad ku qosli jirteen mu'miniinta. War culimmada yaan lagu qoslin, oo gabdhaha xijaaban yaan lagu qoslin, oo ahludiinka yaan lagu qoslin. War karaameeya ahludiinka, war kuwa diinta idin xambaarsan karaameeya. Nacam, war ninka sheekha ah, war wuu shaqaysan karaa 10,000 iyo 20,000. War tacliinta ugu sarraysa wadaad baa waddankaale. Jaamacadaha kuwa ugu fiican waa wadaadada, gabdhaha ugu fiican waa kuwa xijaaban. War ninka wadaadkaa waa shaqaysan karaa 10,000 bishii, 15,000. War ganacsiga ugu fiican buu gelin karaa. War wuxuu u tafaruqay oo naftiisa ugu go'ay oo Ilaahay darta ugu go'ay laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. War waxaa adduunkan yaalla Ilaahay wadaad buu ugu talagalay inuu cuno liqo. War gabdhaha quruxda badan wadaadada fiican baa loogu talagalay. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi watayibaati min alrisq. War waxa gaala ruuqayso, war waxa adduunka yaalla, war waxa boqortooyo jira, war waxa kursi iyo lacag iyo dahab iyo maal iyo gabar qurux badan jira, war adiga iyo anigaa nolol kugu talagalay adduunka. Gaalo xaaraan bay ku cunaysaa, faasiquna xaaraan buu ku cunayaa, aakhirana waa lagu cadaabaya. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا خالصة لهم يوم القيامة. Barwaaqada adduunka oo dhan mu'minka iskale baa Alla yidhi. Gabadha mu'minadda iyo wiilka mu'minka inuu ku raaxaysto, ku baashaala Ilaahay ugu talagalay, maa faasiqiinta iyo gaalada. Khaalisatan lahum yowma alqiyaama. Aakhirana barwaaqadeeda wabiyo khamraa, kuwa caanaa, kuwa biyaa, kuwa malaba waxaa iskale mu'miniinta. Gabdha xuurul ciin wa xuurun ciin kaamhaali lu'lu'i almaknuuni jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, curuban atraaban abkaaran. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Curuban atraaban, gabdha yaryar. War gabdhaha xaggay jira barwaaqadii xubnaheeda kuskusan baa lagu sheegaya, qoorteeda iyo luqunteeda waa aswaajun mutahara. War waxaas ka sheekayn maya, rag baa imoodaya ciyaal suuq inaan ahayn haddaan iminka ka sheekeeyo, laakiin waxaan ku gabagabaynaya wixii aan gafay waa nafya shaytaan. Ilaahay wuxuu yidhi acdadtu. Horta hore sawirkan baraha bulshada la marsiinahayo, Xaaf oo qayilaya oo qurux badnaaday intuu madaxweynaha noqday oo jaadkii iyo sigaarkiisii haysta. Xaaf hadda ka hor inuu jaadka ka ganacsan jiray oo ganacsadee jaadka ka ganacsaday inuu ahaa, laakiin dowlad wanaaggii jaadkaan ay soo bedeshay. Khalaas, ummaddii baaba'aysa, gaajo, silic, colaad, qayilaad miyay isu bedeshay dowladnimadii? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bulshadii hadda Caabuda magaalada tan Columbus 40,000 baa laga diraa. Lacagtaas waxaan leenahay ha loo bedelo horumarinta. Jaad iyo qurun hadday dowladnimadii noqotay iyo gabar cawrada loo foororiyo, ha dowlad wanaagga ha loo leexiyo, iskuulle iyo jaamacadaha loo dhiso, dadkana dib heshiisiin dhab ah inta magti iyo waxay isku haystaan loo kala celiyo, Liyu Booliskana qoorta laga jaro. Culummada u shaqaysa Liyu Booliska iyo wadaadada iyo ragga siyaasiyiinta iyo odayaalka la qabqabto, la dilo. Maxaa 40,000 loogu bixinaya? La qabto kuwa reer diini ee soo hogaaminaya Liyu Booliska. Intaasaan leenahay. 480,000-na waxaan leenahay 10 jaamacadood baa loogu dhisi karaa dadka iyo intaasoo ceelo biyo iyo isbitaallo dhallaanka iyo hooyada. War waxaan lacagta, war waxa kan haddii la kudma. War intaasaan waxaan ku gabagabaynayaa dowladda Soomaaliya anshaxa mas-uuliyiinteeda iyo xildhibaanadeedu ha is ilaaliyeen, dalkana fisqiga iyo fujuurka laga waxeeyo, badaha iyo birigana hala waxeeyo. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leenahay guulayso. Soomaali weyn way kuu jeedaa, waana ku taageersan tahay, waana lagu daba taagan yahay. Haniyad jabin, jaalla madaxweyne, jaalla madaxweyne, xaqa iyo runtaan kugu taageersannahay. Dalka difaac, jaalla madaxweyne, horey u soco, jaalla madaxweyne, ha baqin, jaalla madaxweyne, Ilaahay baa ku garab taagan, mu'miniinta ku garab taagan. Dalka ha gadin, dhiil ha qaadan, laaluush ha qaadan, xaaraan ha qaadan, eex ha gelin. Jaalla madaxweyne, geesi gees dhalay baa tahay. Ciidamada ka shaqee, dhis, midee. Hadda Daljir xeradaas gacanta si fiican loogu dhigo, xeryahoo dhan ha lagu dhigo, kuwii kaloo Imaaraadkune gobollada barina gacanta ha lagu dhigo. Hala la cambaareeyo sirdoonka Imaaraadka oo ku sugan Hargeysa, malaayiin dollar ugu deeqa Al-Shabaab, hub fara badan Al-Shabaab ugu deeqay, qaraxyo badan ay ka dhacayaan Muqdisho. Heegan ciidamada hala geliyo. Imaaraadku dhaar buu maray inqilaab inuu ridayo, dalkana burburinayo. Intaasaan ku gabagabaynayaa. Wabilaahi tawfiiq. Waa miskiinka Alle.
Oo ku sugan Masjid Alqur'aan Wasunna oo ahaan jiray clubkii caanka ahaa 614. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee masaajidkan soo taageertay, aan Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idin siiyo. Intii taageeri jirtayna ajar Allah idin siiyo. Yaa la idinku dirin, waa meel xaqa. Waxaan leeyahay dhallinyaradii ballan qaaday lacagta feega inay bixinayaan, bixiya. Soomaaliya oo dhan hadda i diidane, Ilaahay baa masaajidkan u gargaaraya, wuuna xoroobaya. Nin wadaada aan Chicago kula kulmay wuxuu yidhi, 40 sanaan Maraykan joogaa buu yidhi. Weligay buu yidhi mashruuc khayriya qof bilaabay oo ku khasaaray ma arkin buu yidhi. 10 milyan, 15 milyan, 20 milyan intaan waddankan joogay. Masaajidkaana wuu gadmayaa, qof kasta oo ka qayb qaata uuna aday ku anfacaysaa. Waad mahadsantihiin. Wixii aan gafay waa nafya shaydaan, wixii aan saxayna waa min Allah. Ilahay xadiis qudsigii aan ku gabagabayn wuxuu yidhi: acdadtu, waxaan u diyaariyey, licibaadiyi saalixiin, addoommadayda saalixiinta, maa laa caynun ra'at, waxaysa ila arag, walaa udunun samicad, dhagi maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi aadanana aan kusoo dhicin. Deedna rasuulkeennu wuxuu akhriyey: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Waxaa weeyaan yani $1 milyan waxba maaha. Ilahay idinkiis way baxaysaa, masaajidkaana waa dhismaya, 2 daqiiqo waa ka dhismaynaa insha Allahu tacala. Dhul fara badanna insha Allahu dalkeenina waan ka shaqaynaya insha Allahu tacaala, oo gargaarka iyo khayrka iyo horumarinta iyo nabadda oo aan Soomaalida ugu baaqayo meel walba aan ku faafinayo dalka, aan qaaradaha o dhan tegi doono, ayaduna insha Allahu tacala waa jiri doontaa. Aad baad umahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa masjid, waa run, waa xaqiiqo. Taageer haddaad taageeri karin, dacaayadda iyo niqniiqda iyo beenta ka daa. Soomaaliyana ha israacdo, hana midowdo, qabyaaladdu ha dhacdo, dabadhilifku ha dhaco, dhuxdhuxluhu ha dhaco, dalka iyo dadka iyo diinta gagadaya ha dhaco, wiilasha sharafta leh ee qabiil kasta, Dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo Raxweyn iyo Digil, Jareer iyo Jileec, May iyo maxaa tiri, kulligiin wadaniyiinta noolaada, dabadhilifkuna ha dhaco. Muslimiin baynu nahay, eel baynu nahay, wax kastaynu sunnahay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fadlan share garee oo faafi.